Ka midigtaana midigtaa ka weyn gacantiisa, waayo tani exercise ka badan bay heshay ta kale intay helayso. Si awgeed qofka bini aadamkaa jidhkiisa waa la tababari karaa, waxaa la mida naftiisana waa la tababari karaa. Sidaa jidhkiisa riyaada loogu sameeyey ayaa riyaada nafsiya loo samayn karaa, oo qofka la bari karaa inuu dul qaato, inuu hadal fiican ku hadlo, inuu dhaqan wanaagsan yeesho, inuu cadhadiisa qarsan karo, inuu wax bixin karo, inuu dadka ixtiraami karo, inuu waayeelka tawqiirin karo. Waana waxa loo furtaba dee madaaristan iyo iskuulladan iyo dowladuhu waxay wasaaradka dhan u samaystay waa kan. Innagu waxaynu haysanaa meelaha la tago in muxuu cilmi soo bartaa la isweydiiya. Waxa ka fiican inaad tidhaa muxuu dhaqan barta ilmuhu, muxuu isbeddel samaynaya. Si awgeed buu nebigu wuxuu leeyahay xilmigu iyo dulqaadku waa wax la barto. War ninkii khayr raadiya waa la siin buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Ninkii shar ka dhowrsadana waa laga dhowri buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Walidaalik buu nebigu wuxuu tilmaamayaa xoog badnidu ma aha inaad qofka legdi karto, ee xoog badnid buu nebigu yidhi waa qofka naftiisa hanta markuu cadhoodo. Bini aadam aan cadhooni ma jiro. Bini aadam aan hoosta ka guban marka erayada qaar ama waxyaaba qaar lagu sameeyaa aanay dhibini ma jirto. Laakiin waxaa lagu kala gedisan yahay jawaabta aad qaadanayso. Marka lagaa cadhaysiiyo, miyaad cadhadaada xejin oo si qof miyir qabaad u hadli, mise waad waalan oo waad burqan oo afkaad furan? Soomaalidu intuu waxuu doono dhiil iyo dherigaba jabiyaa buu yidhaha waan cadhooday. Dee lama waasho haddaad cadhooto. Waxay haddaad cadhooto inaad isku daydo inaad cadhadaada controli kartid, inaad naftaada xejin kartid. Si awgeed buu nebigu wuxuu leeyahay xoog badnidu ma aha muuqaalkan sare iyo jidhka xooggane, xoog badnidu waa qofka naftiisa controli kara, xejin kara. Nin saxaabiyaa nebiga u yimi oo wuxuu ku yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyo calayhi salaatu wasalaam, ila tali, awsini. Nebigu wuxuu ku yidhi: laa taqdab, ha cadhoon. Markaasuu faraddada miraaran, waa ku celceliyey ila tali, ila talidii. Xadiiska Bukhaari warinaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam uma dhaafin laa taqdab. Markuu yidhaahda ila tali bahaa cadhoon buu ku yidhi. Waxaa ka muuqata ninka kan inuu nin xiddo kulul ahaa, nin sharaarad yaraloo kale, laakiin waxaa la siinayaa daawada isaga u cuntanta. Nebiga calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisa waxaad arki doontaa mid le ila tali oo waxu sheegayo, mid kale oo wax weydiinayo waxu sheegayo. Macnaheedu maaha inay axaadiistan iskhilaafsan yihin. Macnaheedu waxa weeyaan nebigu tabiib buu ahaa calayhi salaatu wasalaam, dadkan daweynaya. Bulsho uu yaqaanay buu wuxuu daweynayaa xanuunada ay qabaan.